Annaga horta koox maxaa, annaga dad xun miyaa nahay? Annaga dad xun miyaa nahay? Maxaana loo dhibaa annaga? Real Madrid baan 3-0 kaga soo adkaanaynaa, Brentford baa nagu dhegeyso oo 1-1 la gelaynaa. War horyaalka inkaara naga haysata, horyaalka Premier League inkaara naga haysata, inaan iska dhaafno ciyaaritaankiisa naga haysaa. Wallahi sanadka soo socda ya League One-kan ka ciyaarayna sana xal maaha. Real Madrid baa championka lasoo garaacaya, Brentford baa halkan kugu dhegeyso oo fale Imaaraat waliba kugu dhegeysa. Waxaan xal maaha niyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Kulamada xiisaha badnaa maanta oo Sabtiya la ciyaaray, horyaalada Yurub laga ciyaaray, kulamada ugu xiisaha badnaa laga ciyaaray Premier League, sidoo kaleeto Bundesligaha, Serie A-da ayaa idinka dabageyn doonaa. Kulamada ugu muhiimsan Premier League la ciyaaray, kooxda Manchester City oo ay ciyaaryahanadooda ku dhiirigeliyay inay 2-0 lagu hormaray ay ka soo kabsato oo 5-2 kaga adkaato kooxda Crystal Palace, halka Nottingham Forest oo loolan adag ugu jirta inay booskeeda UEFA Champions League xaqiijisato laga adkaaday oo Everton iyo 1-0 kaga adkaatay. Kooxda Arsenal oo iyaduna horyaalka quudarinaysa oo barbaro gashay kooxda Aston Villa, iyaduna ay guuleysatay, guul gaadhay, halka Bundesligaha kooxda Bayer Leverkusen ee bacsanaysa kooxda Bayern Munich ay barbaro gashay. Sidoo kale kooxda Bayern Munich iyo Dortmund kulankooda weynaa ayaa isna wuxuu kusoo dhamaada barbaro ku heshiiyey, halka kooxda ay Inter Milan ay hogaanka sii dheeraysatay oo 3-1 kooxda Cagliari kaga adkaatay. Kulamada intaana dhex falanqayn, waxaan rabaa inaan pagekeena YouTube-ka subscribe saadhaan, commentiga iyo shareka noogu helisaanin. Aad baan idin salaamaya. Haddii aan ku bilaabo kooxda Manchester City oo 5-2 kaga adkaatay kooxda dhigeeda Crystal Palace. Markii ugu horreysay waxaa leeyahay ciyaaryahan Kevin De Bruyne ayaa kasoo muuqda garoonka Etihad Stadium tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu 10kii sane ee kooxdiisa uu soo dhammaan doono xilli ciyaareedka soo socda. Ciyaaryahankan ayaa dib u soo ceshaday ayay sanadihiisii lasoo dhaafay si uu u badbaadiyo, uga badbaadiyo kooxdiisa ceeb ku dhacda. Kooxda Crystal Palace ayaan laga badin toddobadii kulan ee ay ciyaartay ugu dambeeyey, iyadoo maantay 20kii daqiiqo ugu horreeyay laba gool oo degdega ka dhalisay kooxda Man City, iyadoo oo macalinka Pep Guardiola ku riday fajac iyo amakaag. Ciyaaryahan Eze ayaa shabaqa soo taabtay, sidoo kaleeto ciyaaryahan Jesse Richards ayaa isaguna goolkii labaad City ka dhaliyey. Sidoo kale Eze ayaa gool saddexaad ka dhaliyey oo kooxda Man City niyadjab weyn ku ridaha, laakiin goolkaas VAR ayaa diiday oo waxaa la dhigay offside. Ciyaaryahanka Kevin De Bruyne ayaa kiciyey taageerayaasha kadib markii ciyaaryahankan 33 jirka ah uu kubad laad xor ah uu birta ka toogtay kooxda Crystal Palace, isagoo goolkii koowaad ee kooxda u ansixiyey, kadib markii ciyaaryahan Omar Marmoush uu 3 daqiiqo kadib goolka barbaraha uusan keenin. Daqiiqadii 47aad City ayaa ciyaarta kusoo laabatay kadib markii De Bruyne uu baas qurxoon siiyey Mateo Kovacic oo goolkii saddexaad dhaliyey. Taageerayaasha ayaa hal mar isla kacay kadib markii goolkoodii saddexaad ay dhaliyeen. Goolka goolhayaha Ederson ayaa caawin fiican siiyey, ayaa caawiyey goolkii afraad, isagoo ka caawiyey ciyaaryahan Mateta si uu u dhaliyo goolkii afraad ee kooxda, halka ciyaaryahan Nico O'Reilly uu dhaliyey goolkii shanaad ee kooxda. Man City ayaa comeback cajiib ah samaysay kadib markii 5-4 5-2 kaga adkaatay kooxda Crystal Palace. Pep Guardiola kooxdiisa ayaa u dagaalamaysa inay kaalinta shanaad ay soo galaan, kaalimaha sare ee afarta ay soo galaanin, iyagoo hadda ku guuleystay inay kaalinta afraad ay soo galaan, keliya ay ka horeyso kooxda Liverpool iyo Arsenal iyo Nottingham Forest, iyagoo oo sanadka kooxda Premier League ay shan kooxood ka imaanaya UEFA Champions League-aha. Kooxda Man City ayaa ku dadaalaysa inay sanadka ay booskeeda UEFA Champions League ay xajisato. Nottingham Forest ayaa fadhida kaalinta saddexaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League, iyadoo oo maantay kulankeeda labaad oo xiriira iyadana laga adkaado Everton iyo 1-0 kaga badiso. Kooxda Arsenal ayaa iyaduna barbaro 1-1 ah maanta gashay, taas oo waxa weeye kooxda Liverpool ka saacidaysa inay hogaanka Premier League ay sii dheeraysato. Hadda hogaanka farqigiisa waxa uu yahay 10 dhibcood. Haddii kooxda Liverpool ay kulanka beri ay adkaato, wuxuu noqonayaa 13 dhibcood inay hogaanka Premier League ay kooxda Liverpool ay ku qabato. Liverpool ayaa beri West Ham la ciyaaray kulanka. Aston Villa ayaa iyadoo adkaato kaalinta shanaad soo gashay, halka Bundesligaha aanu ka hadli doono iyagana isagana Oo ciyaaro xiiso badan laga ciyaaray. Bundesligaha kulamada la ciyaaray waxaa ugu muhiimsan kulanka Leverkusen oo bacsanaysay kooxda Bayern Munich ayaa barbaro 0-0 kooxda Union la gashay oo kaalinta 14aad ku jira. Kooxda Bayern Munich iyo Dortmund ayaa kulankii ka dambeeyey ciyaaray, iyadoon kooxda Bayern Munich aysan ka faa'iideysan inay hogaanka sii dheeraysato, iyadoona ay barbaro la gashay kooxda Dortmund, 2 gool iyo 2 gool ayaa wada galeen. Kooxda Bayern Munich ayaa weli hogaanka ku hogaaminaysa 69 dhibcood oo lix dhibcood ka sareysa kooxda kusoo xigta ee Bayer Leverkusen. Sidoo kaleeto kooxda Inter Milan ayaa iyaduna maanta 3-1 kaga adkaata kooxda Cagliari, iyadoo oo kaalinta koowaad horyaalka Serie A-da hogaaminaysa, 71 dhibcood ayay leedahay, halka kooxda kusoo xigtay Napoli ay leedahay 65 dhibcood. Kooxdaas ayaa hadda waxay ku hogaaminaysaa lix dhibcood farqiga dhibcaha Serie A-da, iyadoo kooxda Napoli oo kulan u harsan yahay oo kulanka haddii ay badiso farqigu saddex dhibcood kusoo koobayo. Horyaalka Ligue 1-ka kooxda Monaco ayaa ka adkaatay dhigeeda Marseille, iyadoo kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka soo gashay. Inahaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Asxaabta sharafta leh, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay page-keena Facebook iyo YouTube-keena yaan la ilaama subscribe ha naloo saaro, comment iyo share iyo like ha naloo keenaya. Aad baan idin salaamaya, habeen wanaagsan.